Aan ku bilaabay sidii warkaba aad ku maqlayseen, amiirka Gadar ayaa waxa uu gaaray waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasoo uu kaga qaybgelayo shir madaxeed looga hadlayo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee muddada dheer u dhexeeyey labada dhinac. Waxaana la filayaa in shirka uu ka soo baxo heshiis labada dhinac dhex mara. Isniintii ayaa Sacuudiga hawadiisa iyo xuduudihiisaba waxa uu dib ugu furay waddanka Gadar. Haddaba waxaa iminka stuudiyaha ila fadhiya oo sheekadaas isha soo mariyey Bashiir Maxamed Caato. Bashiir.
Faaraxo, waa sida sheegtay, amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, waxaa magaalada waa airboortka maxay tahay Alcula ee waddankaasi Sacuudiga kusoo dhoweeyey dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, halkaasi oo markii uu garoonka kasoo degay uu laabta geliyey. Wararku waxay sheegayaan, Faarxow, in shir markaasi ay ka qayb galayaan wadamada Carabta uu ka furmay waddanka Sacuudiga, kadib markii waddanka Sacuudiga uu shalay sheegay in uu dib markaasi u bilaabay xiriirka kala dhexeeya waddankaasi Qatar, arrintan oo la aaminsan yahay inay gacan ka geysteen dowladda Kuwait ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale, Faaraxow, wararku waxaa kale ay sheegayaan in shirkaasi uu ka qayb galayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Sameexa Shukri. Welibana waxay wararku ku darayaan intaasi in, Faaraxow, dowladda Masar ay sidoo kale iyadoona xuduudaha u furtay waddankaasi Qatar. Marka shirkii waa uu bilowday, sida qaar ka mid a warbaahinta dalalka Carabta ay kusoo warramayaan, waxaana la filayaa, Faaraxo, in lagaga hadla arrimo dhowr ah, inkastoo haatan la sheegay in heshiiska dhinacyada ay gaareen uu yahay mid hordhaca ah oo la xiriira sidii isu socodka loo furi lahaa. Marka waxyaabo badan ayaa jiro oo ay tahay in laga wada hadlo, ay ka mid tahay waxyaabihii lagu eedeeyey waddanka Qatar, ay ka mid ahayd inay taageerto maxay toy argagixisada, inkastoo Qatar ay beenisay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah sidoo kaleete arrimo la xiriira dhanka ammaanka gobolka iyo welibana sidoo kaleete in albaabada lasugu dhufto telefishinka ay maamusho dowladda Qatar ee la yiraahdo Aljazeera. Marka waxaa muuqata arrimahaas oo dhan inaan iminka laga wada hadlin, balse la filayo in shirkan lagu gorfeeyo maanta ka bilaabmay waddankaasi Sacuudiga. Heshiiska haatan dhinacyada ay gaareen uu yahay mid hordhac u ah oo maxay tahay gogol xaar u ah sidii looga sii wada hadli lahaa arrimaha iminka taagan.
Bashiir waa uu mahadsan yahay. Haddaba maxaa keenay in sidan degdegta ah ay labada dhinac u heshiiyaan? Arrimihii markii hore la isku hayeyse meesha ma ka baxeen? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaa waxa aan hordhigay Axmed Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta.
Mushkiladan Trump ayaa bilaabay markuu yimid ugu horreysay oo Sacuudiga yimid ayay bilaabatay. Haddana inay asaga raacaysaad moodaa la tagayso. Markuu Trump tegay aad dadki inay ogaadeen inay isku doon saaran yihiin, inay walaala yihiin. Marka saa unbaad moodaa dhaqsay ku bilaabatay, si degdeg ah, si dhaqsaana way ku dhammaatay, iyadoo laga warramin hal marre unbay soo boodin.
Marka arrimahaas hadda aad sheegtay, 13-kii qodob ee markii hore ee khilaafka keenay, meesha ma ka baxeen iminka?
Shirkan wuxuu ka hadlaa si guud afar shay asal u ah. Kow, in la isku soo noqdo dadkii Khaliijka horta ay isku soo noqdaan oo xuduudaha la furo, laga qaado Qatar cunaqabayntayntii saaray. Sidaa daraaddeeda dhammaan dowladihii way fureen, xataa Masar ay ku jirto. Nambarka labaad, wax la yidhaahdo lama shaml Khaliijka in laisu keena mar dambe oo laisku soo celiyo shucuubtii iyo dadkii, bal in laga hadlo waxyaalaha la isku khilaafsan yaho waaweyn. Hadda kadib hadalka bilaabmi doonaa. Heshiiskan waa heshiis bilow ah. Kushner hadda joogo oo ka qayb geli doono wuxuu islahay dee khilaafka adaa dhamaysee, bal intaadan tegin haddana waxaad sheegato oo khilaafka waa baabi'ii la meesha ka sameeya. Marka arrimahaas ayaa marka ugu weyn hadda waxa meesha ka jiro oo shirka maanta la isugu yimid oo maraan dheerayn uu soo degay amiirkii Qatar oo weligiis aanan imaanin shirka Khaliijka muddadii 3 sano iyo barka ahayd.
Soomaaliya dhinaceeda markaan fiirino, khilaafkan markii uu soo shacbaxay waxaa ku adkaatay inay dhinacna raacdo, waxay qaadatay mowqif dhexdhexaad ah. Iminka maadaama labada dhinac ay isku soo dhowaanayaan, maxay Soomaaliya uga dhigan tahay arrintan?
Wallahi Soomaaliya mowqifka dhexdhexaad, horta siyaasadda dhexdhexaad wax la yidhaaha badiga ma jiro. Waa ninka meel unbuu jiraa. Aad hawadaada meelay jirtaa, caatifadaada meelay jirtaa, meelaad calaaqaad la leedahay. Saxiix, qaraarka waad dhihi kartaa aniga dhexdhexaada, laakiin runta haddii la sheego, annaga Soomaaliya waxay calaaqaad weyn la lahayd oo marna aanan hoos u dhicin dowladda Qatar oo u ogolaatay hawada Qatar haddii laga soo xiro Soomaaliya hawa aan ahayn ma ayan haysanin. Marka Qatar waxay aad ugu dadaashay Soomaaliya inay gacanta ku hayso oo ay calaaqaad hoose la yeelato. Marka nimanka Carabtaana dabeecadooda hadday heshiiyaan, adigoo dhexd meel unbay kaaga teg. Marka hadda Soomaaliya waxaa u taallo laba arrin oo aad muhiim u ah si ay arrimahan ooga xeelaysato. Waa midda koowaade, Soomaaliya waxaa lagu tirinayaa, markaan dhab u hadalno, inay Qatar garab istaagtay. Waxaa loo baahan yahay dowladihii eedda ka tirsanaya Soomaaliya ku eedeynaya inay Qatar la safatay, siday calaaqaad diblomaasi ah oo xoog leh ay u samayn lahayd, ayna u tusi lahayd inay tahay dowlad dhexdhexaadnimada ay sheeganayso ee ugu caddayn lahayd inay ahayd dhexdhexaad. Waa midda labaade, dowladda Qatar dabcan baahi badan ay Soomaaliya u qabtay markii hawada loo furo iyo dhulka loo furo way ka yaraan doontaa. Marka waxaa yaraan doono ihtimaamka badan ay Soomaaliya siin doonto inay yareyn doontaan u malaynaa. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya inay gacmaha u furto dowladaha kale ee miisaanka weyn leh ee Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowladahaas lamid ah, ay diblomaasiyo nashid ah ay samayso si ay calaaqaad oo ugula soo ceshato dowladahaas oo hadda ku eedaynayo inay dhinac la safatay.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo iiga warramayey cilaaqaadka iminka soo wanaagsanaanaya ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Gadar. Dadka qodobkaas ra'yigooda ka dhiibtay Facebooka nagula soo xiriiray waxaa ka mid ah Xamde Muuse Saalax oo leh: "Waan soo dhoweynayaa in Gadar iyo wadamadii Khaliijka ee xurgufta siyaasadeed ay ka dhexaysay ay heshiiyaan. Taasina waxay meesha ka saaraysaa," bay tiri, "go'doonkii Gadar la geliyey. Waxaana muuqata in wadamada Khaliijku ay garowsadeen inaysan kala maarmin." Cabdulaahi Xaaji Xuudi oo Muqdisho ka soo qorayna waxa uu leeyahay: "Xayiraadii ay Gadar ku soo rogeen dalalka Carabta ee iminka la sheegayo in si is-afgarad ah markaa looga heshiiyey waan soo dhoweynayaa, waana tallaabo wanaagsan. Waxaanan ugu baaqayaa," buu yidhi, "waddamada Muslimiinta inaysan iscolaadin oo aysan cadowga isku dullaynin. Kala qaybsanaanta cadowga ayaa ka faa'iidaysanaya," ayuu yidhi. Weli halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Boosaaso dhowaan waxaa gaaray Naasir Gaas oo safar baaskiil ah muddo iminka bil ku dhowaad laga joogo kaga soo ambabaxay magaalada Jigjiga. Waa markii ugu horreysay ee shakhsi baaskiil kaxaynaya uu dhulka u kala safro, waxaana goor dhoweyd uu iiga warramay wixii uu waddada kula kulmay. Ha yeeshe waxaan marka hore weydiiyey bal waxa ay ujeeddadiisa ahayd iyo inuu gaaray hadafkiisii.
Igala socdaan maaragtay safarkaygaas miidiyaha caalamka oo ayaga nafkooda ay u noqoto, ma garanaysaa, dalbarad iyo aqoon korors. Ta ugu dambaysana waxay ahayd inaan ku muujiyo socdaalkaygan oo aan kasoo bilaabay Jigjiga, aan ma garanaysaa isugu soo maray Jigjiga oo ah maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland, oo aan ku dhameeyey Boosaaso. Ugu dambeynna in waddanku, ma garanaysaa, guud ahaan amnigiisu uu fiican yahay. Ujeedooyinkaas faraha badan ayaan ka lahaa.
Waaya, waxaa iga warantaa marka ee socdaalkaaga inta aad ku jirtay maxaad waddada kula soo kulantay?
Waa garan kartaa, socdaal qaatay 25 cisho oo ma garanaysaa aan ku soo maray deegaano fara badan oo kala duwan, miyi iyo magaalo leh, togag leh, buuro leh, qarar leh, oo hadda meel aan usoo dhexayay, haddii ahaan lahayd magaalooyin waaweyn, haddii ahaan lahayd tuulooyin, haddii ahaan lahayd degmooyin iyo meel cidlaba. Waad garan kartaa waxyaaba badan oo aan la soo kulmay ayaa jira oo mid walba, ma garanaysaa, sheekadeeda leh. Masalan magaalooyinka waaweyn oo kaleeto de waxaan kusoo arkay maaragtay maamul wanaag iyo, ma garanaysaa, nidaam iyo kala dambeyn iyo amni iyo istiqraar. Sidoo kale waxaan kusoo arkay meelaha miyiga ama meelaha, ma garanaysaa, haddii aan lahaayeen dad beeraley ama xoololey ah, dad wanaagsan guud ahaan dadka Soomaalidu inay yihiin, ayagu, ma garanaysaa, isxilqaamo oo nabadda jecel.
Naasirow, yaa ku hagayey oo waddada ku tusayey oo waddanka ku kala sheegayay?
Baaskiilkan ka hor ma ahayn safarkii ugu horreeyay aan Soomaaliya ku tago. Deegaanada aan baaskiilka kusoo maray waa deegaano aan aqaanay ay ahayd, aan horay baabuur ugu soo maray ama aan soo booqday oo aan aqoon aan u ahaa. Marka ayadoo ay sidaa tahay, at the same time waxaa jiray, ma garanaysaa, guidance oo ila socday oo helper ahaa, igu caawinaya adeega aan uga baahdo. Masalan gaari baa jiray saanada ii waday, raashinkayga iyo qalabka spare partigayga iyo emergency ahaan aan u watay, oo dalka iyo deegaankana kala yaqaan.
Kaasina waxa uu ahaa Naasir Gaas oo baaskiil markaa ugu kala safray Jigjiga iyo Boosaaso.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.